Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland abaal buu kugu lahaa. Horta anigii isaguba dalkumaan u shaqaynaynay, labadoodubana dalkan abaal ku leenahay. Madaxweynuhu intii aan mas-uuliyadda hayay sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey waan uga mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn. Haddaad abaal u dhigtana abaalkaba ku qor. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha isagoo ogaa inaan xisbi mucaarida ka soo baxay, isagoo ogaa inaan xisbigay ka bixin, inuu igula shaqeeyey. Horena waanu sheegay, iminkana waanu sheegayaa. Inta badan madaxda Afrikaanka lagama helaba. Anigana markii aan sharxay waaba liigu odhan jiray, maayarnimada maxaad ku falaysaa, xisbi mucaaradaad ka soo baxaysaa, haddaan xisbi xaakimka ku wadan maayar ma noqonaysida. Waan arkayay gaadhi la wareejinayay anoo lugeynaya. Horta maayar idinmaa noqonay, dee gawaadhi waan lahaa, laakiin gaadhi 75,000 oo doolo gaadhi ma lihi. Iminkaan kuu sheegayaa, baabuur waan leeyahay, laakiin baabuur 75,000 oo doolar gaadhi ma lihi. Gaadhiga la wareejinaya anigu ma lihi. Ma jiro guri aan ku leeyahay magaalada Berbera oo qiimihiisu yahay half a million dollar. Ilaahay hana siiyo intaas. Magaalada Berbera waxaan ku leeyahay laba qol oo service ah. Service waa maqsin la seexdo iyo maqsinka yaree ka horeeya iyo suuligiisa. Hoosta ka xariiqa. Weliba haddaad rabtaan wariyaashaan kaxaynaya, waan geynayaa, dhexdiisaan geynayaayoo mid idinka idinka midaan kaxaynaya, waraysiga ka soo dhex qaadaya. Ballantaana meel ku qorta. Dhulla waan ku leeyahay. Markuu Cabdalla Sandheer ahaa maayarka, anu maayar baan idin ahaa, miyaan dee idin ahaa? Haa ama maya? Idin maan ahayn, Hargeysana maayar maan ahayn. Cabdalle maanta waa wasiirka arrimaha gudaha, waa la weydiin karaa, isagaa i siiyey, anaa leh. Dhul kalena waan ku leeyahay, anaa lehoo Cabdikariin ahoo mulkiyey. Wax ii diidayaana ma jiro. Laakiin guri half a million ah Hargeysana kuma lihi mid half a million ah, Berberana kuma lihi half a million mid ah. Labadaa qol baan ku leeyahay, dhulla waan ku leeyahay. Dhulkuna waa ii deyran yahay. Ilaahay hadduu isiiyana qaar kaloo badan baan ku yeelanayaa. Anugu maan odhan caydh baan ahay markaan maayarka soo doontay. Ninka i yaqaana anigu i og yahay noloshayda o dhan inaan shaqaynayo. Waxaan isharaxay anigoo guryo leh, laakiin su-aasha saan u idhi u dheh, caruurta guryaha yar, guryaha xogaaga inaan u dhisay ka xaraashi maayo, saasaan idhi. Kilibkana la soo baxo baadha. Waxay taasi sheegaysaa inaan guryo lahaa markaa, waanan leeyahay. Mushahar ma qaadatid? Haayo, ma qaadano. Iminkaanu kuu sheegaynaa, waanaanu soo bandhiganaa markaan maayarnimada ka tagno mushaharkii aniga igu qornaa oo kun iyo xoogaa ay halku maro. Waad ogtihiin cayayaanka baraha bulshadu inay tahay luuqad la yaqaano. Xaashaa lilaahi, cayayaan kugumaan sheegin, cayayaan ma tihid, eddadee baa tahay, abtigay baa tahay, awowgay baa tahay, walaalkay baa tahay, sharaf baad iga mudan tahay. Waxay igu dhaliilayaan inaan doorashadii xisbigayga dhisay. Saamaan odhan. Dadka qaar ka midii waxqabadka aan degmooyinka ka qabtay bay qawadsan yihiin, xaqna way u leeyihin. Sii wadana waan leenahay. Waxaan doonayaa waan ka wada hadallo un siday ii soo gaadhsiinayaan tabashadaa un baan doonayaa. Aragti haddaan taa ka qabo, waxaan ka qabaa sida hawda degmo qurux badan baanu meelaha qaarkood ka dhisnay oo lagu shiri karo. Way ii yeedhan karaan, su-aalahana halkaasay iigu weydiin karaan, iyagoon miidiyana ka soo qaylin, iyagoon odhan Cabdikariin halkan ma iman karo, iyagoon maqaaxi iigu yeedhan. Marka dadkaas waa raallina waan ka ahay, waana soo dhoweynayaa, diyaarna waanu ahay inaan uga jawaabo tabashooyinkooda. Laakiin dee sidaas si la midana waxaan la diidi karahayn inay tani la bilaabantay un doorashadii ka bacdi. Qaybta doorashada oo keliyata haddii dadkaygu ku kala qaybsameen oo ay qayb ka tahay qaylada, dadkayga intaa waan ka raaligelinayaa. Waayo inaan In ummaddu ii midaysnaataa waxay ka muhiimsan tahay wax kasta. Arrinta kale ee aan ku faraxsan inaad i weydiiso, dadkayguna aan jeclayn inay si fiican u dhegaystaan, ee la duway, anuu dadkayga kumaan sheegin cayayaan. Idinna waa ogtihiin maana saa u jeedin. Waad ogtihiin cayayaanka baraha bulshadu inay tahay luuqad la yaqaano. Waad ogtihiin dadka loo isticmaalo. Annagu cayayaankaa baraha bulshada oo ay isticmaalaysay markaa xukuumaddii markaa jirtay ayaanu annagu sheegnay oo nidhi cayayaanka madaxtooyada. Madaxtooyada ma reer baa leh, ma qolaa leh, ma xaafad baa fadhida? No. Maanta oo xisbigaygu fadhiyo hadday isticmaalaan kelmaddii waa la isticmaalaya dee cayayaanka madaxtooyada dee la odhanaya. Hadday dad samaystaan dadka dhiba oo dadka caaya oo dadka been ka sheega, cayayaanka madaxtooyada waa lagu sheegaya. Anigu intaasaan uga jeeday, qabiil uma jeedin, qolo uma jeedin. Ilaahay haddii laga baqanayo waryaaltiinna waa ogtiinna saa u jeeday, aanan reer u jeedin. Haddii hooyo ama aabbo meel iska fadhiya si qaldan ay u soo gaadhay oo la yidhi Cabdikariin cayayaan buu kugu sheegay, xaashaa lilaahi, cayayaan kugumaan sheegin, cayayaan ma tihid, eddadee baa tahay, abtigay baa tahay, awowgay baa tahay, walaalkay baa tahay, sharaf baad iga mudan tahay. Laakiin hadalkaa waxaanu ula jeeday cayayaanka baraha bulshada oo markaa ciddii madaxtooyada fadhida ay ku shaqaysanaysay. Arrinta raaligelinta, war ummadayda wax kasta oo ay dhibsatay oo afkayga ka soo baxay waa ka raaligelinaynaa. Ummadda danteedaa saa ku jirta. Laakiin deeyaan waxaan jirin ummadda dhagaheeda lagu ridin oon la odhan waxaase waxa wixii aan idhi anu waan idhi halkan ka sheegaya, wixii aan odhanna maan odhan. Ummaddii baad kala qaybsaye, ma iscasilaysaa? Kursigan sharcina golaa igu saaray, goluhuna xaq buu u leeyahay inuu igala noqdo codkiisa. Inaan iscasilaana waa aniga wax iga soo go'i karo, qof igu khasbaya ma jiro. Markaa wixii aniga iga soo go'aya anay baaqi ii tahay. Laakiin kursigan aniga magaalada Hargeysa kaan layga qaadi karayn waxa weeye inaan councilor ama mudane golo deegaan in Hargeysa ii dooratay, soo ma? Laakiin maayarka waxaa ii doortay golaha deegaanka, xeerkaana saa dhigaya. Iyagu hadday la noqonayaan iyo hadday kalsoonida ay sii siinayaan ay igu haynayaan kursiga, iyaga u taallaa. Anigana waxaa ii taallaa inaan ummadda u sii shaqeeyay, haddaan doonaa iskaga tago. Marka iscasilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina, hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu anay ii taallaa, go'aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taallee, xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay. Waad ogeydeen kelmaddan cadowga gudaha ashkhaas baa isticmaalaysay many many years. Weliyaal haddaad tiina kuwaas ahayd inaad weydiisaan su-aasha. Anigoo ashkhaastaa u jawaabaya, ashkhaastaasi way kala qabiil duwanaayeen, ila clipskii waa haysaane, iyaga oo leh xisbiga Waddani oo cadowga gudaha waa haysaan. Dad isku haybana may ahayn, dad kala qabiil duwan bay ahaayeen. Anuu ashkhaastaasaan ka hadlayay. Hadalka anina wuxuu ahaa anigoo qof ka hadlaya, qofka anigu walaalkii baan u haystaa. Marka isagu laakiin hadduu cadow ii haysto, qofka kale reer Somalilandna muxuu haystaa? That was the question. Codka iyo saan u idhiba saasuu ahaa, laakiin markii la qala turjumay waxaan u jeeday aad baan uga xumaaday. Shacabkaygana waa ka raaligelinaya. Waxaanan rajaynayaa inaan kelmad ummaddayda kala qaybinaysaa aniga afkayga aanay mar dambe ka soo bixin. Saasaan u jeeday, ashkhaas baan ula jeeday. Haddiiba laga dhigay inaan cid gaara u jeeday, Fulay ma yihi odhanaya, ka baqanaya inuu idhahdo arrintaa raalliha laga hadlo. Aad baan uga xumahay, waayo waxaan ahay shakhsi doonaya Somaliland inay guulaysato. Somaliland inay guulaysatana midnimay nagaga xidhan tahay, midnimada in laga shaqeeyaana waa muhiim. Marka hadalkaasi hadduu ummadayda kala geeyey oo xogaa kala qaybna ku keenay, maantaba qof kastaa oo siyaasiya qalad ama kelmad dad dhibsadeen hore u soo idhi, kuwa hadda jooga, kuwa gaboobay qaarkood iyagoo weli naga raaligelin bay abuureen ama dhinteen. Annagu laakiin annagoo nool ayaanu ka raaligelinaa dadkayaga. Haddii afkayga ay ka soo baxday wax kala qaybqaybinaya, walaalayaal, raalli ka ahaada. Kala qaybsanaantiinu dantiinna maaha. Haddii kelmadaanu idin kala qaybsay, raaligelin baan ka bixinaya.